Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Waa 18-ka Abriil sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona xilli maanta dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday guud ahaantiiba inay joojin doonto dhaqdhaqaaqa marinka Hormus ee istaraatiijiga ah. Madaxweyne Trump ayaa ku baaqay in aanay dhici doonin waddankiisa in dalkaasi waa Iiraane aanay u caga juglayn. Xiisadda ayaa laga baqayaa inay ku laabato halkii hore, iyadoo dib looga baqdin qabo in dagaaladii ay mar kale soo laabtaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Faylaq al Qudus loo yaqaana Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ka tirsan ayaa booqasho ku gaaray magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq iyo deegaano kale, isagoo la kulmaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ciraaq. Booqashada ninkani ayaa laga fiirinayaa dhinacyo kala duwan xilli xiisadda mar kale laga baqdin qabo in ay dagaaladii soo laabtaan. Maraykankuna ay sidoo kale xanibaad ku soo rogeen maleeshiyaadka gacansaarka laleh dowladda Iiraan ee ku sugan gudaha waddanka Ciraaq. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Jamhuuriyadda Bakistan, Genaraal Caasim Munir, ayaa dib ugu soo laabtay gudaha waddankaasi Bakistan kadib kulamo 3 maalin qaatay uu la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Iiraan, halka dhinaca kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed Shahbaaz Shariif uu soo gabagabeeyey booqasho uu ku gaala bixinaya qaar ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Aasiya ee saameynta ku leh dagaaladan soconaya. Dowladda Bakistan mar kale waxa ay ku rajo weyn tahay in wadahadalladu ay dhacaan, hase ahaatee waxaa iminka muuqanaya in ay xiisaddu halkeeda kusii laabanayso. Israa'iilna waxay markii ugu horreysay tabisay khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray dagaalada ka soconaya waddanka Lubnaan oo ciidamadeedu ay kala kulmeen. Markii ugu horreysay waxay sheegtay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee halkaasi ka soo gaaray, xilli ururka xisbiga ay kusii adkaysanayaan dagaalka inay sii wadaan. Maxaa maanta sidoo kale ka dhacay marinka Hormus? Maxaase ka jira in maraakiib lagu xabadeeyo maanta halkaasi oo xiisadu ay dib u bilaaban gaartay? Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan iyo kuwo kale oo xasaasi ah. Khiyaarta ay nala socotaay, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waxa uu tilmaamay in dalka Iiraan aysan u cagajuglayn karin waddanka Maraykanka marka la joogo marinka Hormusna aysan noqon karin tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda Iiraan kuwa loo dulqaadan karo. Waxaa laga baqayaa dagaaladii mar kale inay soo laabtaan uu Trump qaato ujeedooyin uu dib ugu laaban karo duqaymihii uu ku hayo waddankaasi lagu duulay ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalka Iiraan uusan awoodin inuu cadaadis ku saaro dalkaasi Maraykanka la baqo gelinayo, xilli xiisadda siyaasadda iyo midda militariga ay ka taagan Bariga Dhexe ay iminka u muuqanayso inay cirka isku sii shareerayso. Trump ayaa hadalkan ka sheegay Aqalka Cad kadib markii Iiraan ay mar kale sheegtay inay xadiday dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ee marinka Hormus, waxaana uu xusay in Maraykanku uu si dhow ula sii socon doono xaaladaasi, isla markaana warbixinno dheeraad ah laga filayo in maalin gudaheed gudaha waddanka Maraykanku ay soo baxaan ay ku tallaabo qaadi karayaan. Trump waxa uu dhinaca kale tilmaamay in arrinta nuclearku iyo weliba wadahadallada diblomaasiyadda uu fursad siin karo, xilli dowladda Iiraan ay tiri in aysan aqbali karin in dalkaasi Maraykanka ciidamadiisu ay cunaqabateeyaan dekadaha dalka Iiraan, halka marinka istaraatiijiga ee Hormusna albaabada loo furo. Madaxweyne Trump ayaa tilmaamay in wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tahraan ay weli ku jiraan marxalad hore, iyagoo sidoo kale rajo ka muujiyey in la sii wadi doono wadaxaajoodyada. Si kastaba, ma jirta caddayn muujinayso in kulamo toosa ay ka dhici doonaan, baa layidhi, Islaamabad toddobaadkan, inkastoo Bakistan ay door dhexdhexaadina ka ciyaarayso wadaxaajoodka soconaya. Trump waxa uu carabka ku adkeeyey in qodobka ugu muhiimsan uu yahay in Iiraan aysan heli doonin nuclear, isagoo tilmaamay in dalka Maraykanku aysan tallaabadaasi aqbali doonin. Khilaafaad iyo hanjabaadyo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan ayaa maanta u soo baxay warbaahinta, taas oo mar kale muujisa in xiisaddu ay cirka isku shareeri karayso. Trump waxa uu sheegay in iska horimaadyada iyo weliba hadallada isjiiraya ee labada dhinac Ay noqonayaan kuwa xaaladda meel adag sii geyn kara. Mas-uuliyiin Iiraaniya ayaa sheegay in Marinka Hormuz uusan furnaan doonin haddii Maraykanku uu cunaqabataynta kusii hayo waddankooda. Sidoo kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in marinka uu yahay mid xirnaan doona haddii dowladda Maraykanku aysan tallaabooyinka ay iminka ku cadaadinaysa Tahraan aysan waxba ka bedelin. Xiisaddan ayaa si weyn u saameynaysa ganacsiga adduunka, iyadoo qiimaha shidaalka uu mar kale u muuqanayo in uu cirka isku sii shareerayo, taasoo saameyn ku yeelanaysa dowlado waaweyn oo caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, Shahbaaz Shariif, ayaa waxa uu soo gabagabeeyey booqasho xalraadina uu ku marayo gobolka Bariga Dhexe, maadaama dowladdiisu ay gacanta ku hayso malafka wadaxaajoodka Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Wadahadalladan iyo socdaal uu ku tegay dhowr dal ayuu wadahadallo la yeeshay madaxda wadamo si uun saameyn ugu leh in xiisadan ay wax kaalina ku yeeshaan sidii loo soo gabagabayn lahaa mashaqada colaadeed ee Bariga Dhexe ka taagan, oo hadda xabad joojintii ay kusii dhowdahay gabagabo, xilli aan rajo la-aan laga muujinayo dhinacyadu inay isku yimaadaan. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Field Marshal Caasim Muniir, ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Islaamabad kadib 3 maalin oo booqasho uu ku joogay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, isagoo halkaasi kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baakhir, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, saraakiil iyo xubno ka tirsan militariga dowladda Iiraan ee talada go-aanka dagaalku ay ka go-aan. Kulamada ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda amni ee gobolka, dadaalada diblomaasiyadeed iyo weliba sidii loo gaari lahaa xal nabadeed oo waara oo lagu soo gabagabeynayo colaadan sii xoogaysanaysa, sida ay tilmaamayaan khubarada faallaynaya socdaalkiisa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistanna Shahbaaz Shariif goobaha uu booqashada uu soo gabagabeeyo uu ku tegay waxaa ka mid ah waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba dalka Turkiga, isagoo la kulmay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Maxamed binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudiga ahna hogaamiyaha golaha wasiirada ee waddankaasi, Boqor Tamiim binu Xamed Al Thani oo ah hogaamiyaha ama boqorka waddanka Qatar, iyo Rajab Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga ee saameynta kuleh siyaasad ahaan gobolka Bariga Dhexe, waddankiisana uu ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO. Safarka ayaa ku dhammaaday magaalada Antaliya, halkaasi uu kaga qaybgalayo madasha kaga qaybgalaya baa layidhi madasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga, isagoo kulamo la yeeshay madax kala duwan oo caalamka ah. Ujeeddada socdaalkiisa waxay khubaradu ku tilmaamayaan inuu yahay mid guud ahaantiiba meesha ka saarayay sida xiisadan ka taagan gobolka Bariga Dhexe aanay xabadda usii socon, balse wadaxaajood lagu soo gabagabeeyo. Hogaamiyaha garabka dibadda ka howlgala ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee lagu magacaabo Qudus, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Khani, ayaa socdaal ku tegay waddanka Ciraaq, isagoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladdaasi iyo weliba saraakiil ciidamada iyaga taabacsan ee Maraykanku uu cunaqabataynta iyo weliba liiska argagixisada uu ku daray ee ka howlgalaya gudaha waddanka Ciraaq. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa dhankooda sidoo kale maanta ku hanjabay in aanay aqbali doonin in dalka Maraykanku uu sii go'doomiyo Marinka Hormuz, waxaana dhinaca kale ay tilmaameen in ciidan kasta oo doon kasta oo ama markab kasta oo isku daya in uu marinkaasi ka gudbo ay la kulmi doonaan dhibaatooyin xoog leh, xilli maanta wararka soo baxaya ay tilmaamayeen in ilaa iyo lix markab lagu israsaaseynayo tacshiirado ay la kulmeen xilli ay doonayeen inay ka gudbaan marinkaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan markab kasta oo aan haysan, baa layidhi, ogolaashyo rasmi ah uu ku dhex mari karayo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Hanjabaado cusub ayaa soo baxaya, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee ilaalada kacaanku ay ku hanjabeen.
In markab kasta oo aan haysan ruqsad ay noqon doonaan, baa layidhi, bartilmaameed dowladda Iiraan ay wajahi karayso. Maraakiibta iska indhatira degniintan ayaa sidoo kale la weerari doonaa, sida ay ciidamadaasi sheegeenba. Waxaa sidoo kale toos arrintan looga digay Maraykanka, iyadoo dowladda Washington ay sheegtay in tallaabo kasta oo ka dhana maraakiibta Iiraan ay la kulmi doonaan jawaabo deg dega haddii tallaabooyinka Maraykanku ay aqbalaan. Hadallo ku wajahan Trump ayaa ka dhex muuqanaya hadalkan ka soo baxay dowladda Iiraan, sida ay khubaradu tilmaameen. Saraakiisha ayaa hadalkooda ku daray dhaleecayn ku socota Madaxweyne Donald Trump, iyagoo yidhi haddii Maraykanku uu dhab ka yahay burburinta awoodda badda Iiraan, waa inuu isku dayaa, baa layidhi, inuu si toosa u furo Marinka Hormuz, sida ay ku hadleenba mas-uuliyiintan. Xiisadan ayaa u muuqata in ay iminka cirka isku shareerayso, iyadoo wadahadalkii la filaya inuu dhaco maalinta Isniinta, sida majaladaha dalka Maraykanka ka soo baxeed ee Axios ka mid tahay ay tabiyeen, ay hadda u muuqata inaanay suuragal ahayn. Nidaamka gacan ku samayska ah ee gobolka Bariga Dhexe jooga kuna habsaday dhulka Falastiiniyiinta ee Israel ayaa markii ugu horreysay waxay ka warrameen khasaaraha ka soo gaaray dagaalka ka aloosan gudaha waddanka Lebnaan, halkaasi oo qaybo ka mid ah koonfurta waddankaasi ciidamada Israel ay weerar ku soo qaadeen. Markii ugu horreysay, taliska dhexe ee ciidamada Israa'iiliga ayaa sheegay tirada dhaawaca iyo dhimashada ka soo gaaray dagaaladan. Ciidanka Israa'iil ayaa shaaciyay in ugu yaraan 14 askari laga dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya Lebnaan, iyadoo sidoo kale la xaqiijiyay in ka badan 650 askari inay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeya ee halkaasi ka dhacayay. Khasaaraha dagaalka ayaa u muuqanaya inuu yahay mid aada u xoogan marka ay la kulmayaanba Israa'iiliyiinta, halkaasi oo ay ku wajahayaan ururka Xisballah ee dagaalka kala soo horjeeda, gacansaarkalana leh dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Khasaarahan ayaa ka dhashay dagaallo culus oo ka socda xuduudda u dhaxaysa dhulka Falastiin iyo Lebnaan, halkaasi oo ay kusii kordhayaan ciidamada Israa'il iyo xoogaga hubaysan ee ku jira difaaca. Xaaladda dagaalka ayaa lagu tilmaamay in ay ahayd tii ugu baanayd ee Israa'il ay la kulmeen, halka dhinaca kale Israa'il maanta ay ku dhawaaqeen in ay aada u kordhayaan dhinacyada ciidamada Israa'iil howlgelinaya ee basaasiinta ah ee u shaqeeya garabka dowladda Iiraan iyo dhinacyada hubaysan ee saddexagalka wax iska caabinta ee gacansaarka la leh dowladda Tehraan. Akhyaarta ay nala socota ee wararkii ugu dambeeya caawa iyo gobolka Bariga Dhexe, qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.